Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, xayaakum Allah wabayaakum wajacala ma'waakum aljanna. Waxaa moodaa in aan sagootinayna Ramadaan, waxaa moodaa in waktiga uu maaragtay aada u cararayo. Waxaana dad qaar ay ku noqotay lama filaan sida maaragtay dhaqsida ah amaba sida fudud uu Ramadaanka inoogu dhaafay. Maalmo kadib waxaan geli doonaa Shawaal, ciidana ay kasoo horeyso, waana runtii ayaan daro haddaanan ka faa'iidaysanin oo Ramadaanka kale aanan gaarin. Ani adigaba runtii waa loo yaabaa. Wax badan kuma hayo, shan qodob oo runtii aan jeclahay inaan kusoo koobo 15 daqiiqo in ka yar, leanna 10-ka dambe waxaa is niri 30 minute cid fiirsanaysa male. Qof walba waxa weeye cibaadadaas uu ku ordayaa, cid wakti u haysaba ma laha in barnaamij aan ku taxnaano, laakiin waa kuusoo koobaya maanta shanta qodob oo aan jeclaystay 10-ka dambe in aan maaragtay kugu qalqaaliyo ama kugu dhiirageliyo. Baa waxaa ah qodobka koowaad oo aad ila qaadanaysid maadaama 10-ka dambe aan ku jirno. Horta caawa waxaa soo gelaysa oo kugu bishaareynaya waa maalin galab Khamiisa, habeen Jimca ay soo gelayso. Walxamdu lilah, caawa oo kale annaga khatma group aan ku jirno, tamat alkhatma biidn illah baan soo qornaa oo intii khatmada dhamaysay isbuucii dad dhameeyaa jiro oo iskula jirno culimada sida Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo rag kaloo ahlulqur'aan. Shanta qodob intaanan maaragtay ku yara bidhaamin, waxaan jeclaystay in aan salliga Nebiga, maadaama caawa ay tahay habeen Jimcaha, in aan kula qaado oo berisamaadkii waayo waayana aan ku xasuusiyo. Cabsalaadi, siyaasadaad falaqaysaa, saxafi baa tahay, xertii waayihii xernimadana tolow ma soo gaadhe? Waa laga yaabaa in aan maaragtay soo gaaray oo runtii aan isdhihi karno aniga adigaba waxyaabo badan oo waxaan leenahay mawhibo oo Ilaahay uuna siiyey talent. Dad badanaa soo gaaray dadkii barisamaadka waayihii hore, inkastoo marxalad ay jirtay aan xasuusto markaan akhriyey Soomaalida iyo sida diinta loo soo gaarsiiyey. Beri diinna looga dhigi jiray: "Ciddaan anaa la jooga, waxood anaa cunaayo, cidoo kale ka raaso, Axmed Nabi Moxamed." Yani waxa weeye qiso dhab oo dhacday. Laba xerow baa waxay isugu imaanayaan, ama laba sheekh yaa waxay isugu imaanayaan, xerow aan iska dhaho, tuulo. Tuulada marka nin baa haysto, nin baa diiq ka ah oo ziyaarada la siiyaa oo maxaan ku irahdaa wax walba la siiyaa oo maaragtay looga dambeeya. Nin cilmi badanna ma ah, laakiin waa nin khayrka jecel. Marka mid kaleoo meelahaas ka yimaaday baa u yimid meeshii, waa baadiye tuuladii. Wuxuu arkay marka ninkan inuu ka cilmi badan yahay, khatar uu ku yahay, marka nafsadiisa threat yani uu gelin karo, meeshaba maaragtay laga yani laga saari karo. Waa inay jirtaa waaqaca maanta jiro, xataa kuwa ducaadda iyo dacwada baa jiro wax la yidhahdo tanaafus hayru shariif, oo la isdhadhilayo, la isceebeynayo, si amaba qofka magaciisa loo meel looga dhaco amaba suuqa looga saaro. Waxyaaba badan goobjoog baan u ahaa, culimo la weydiinaya: "Sheekhow, hee, kuwaa social mediaha wanaagga soo geliyo fatwo ka soo saar oo ka bixi," leanna wax kale maysan arkin, kuwaas waa waddo wanaagsan bay qaadeen. Marka laguma ogolo, cid wax isku ogol male, Cabdisalaam, xataa dacwada, xataa dacwada. Marka wuxuu yidhi waxaa la iskugu imaaday meeshan mawlid ama waxaa la iskugu imaaday munaasabad. Markaasa waxaa la leeyahay: "Cidaan anaa la jooga, waxood anaa cunaaya, cidoo kale ka raaso." Dadka waxay umalaynayaan marka ina salligii la qaadayo iska caamo wey. Yani tacbiirka ugu fiican oon caamada dadka aan diinta aqoon aan ku fasiri karana waxa weye waa sida lo ooman wey. Cajiib, tacbiir cajiiba way. Lo-da ooman ciddii wuu u dhahda, dadka reer baadiyaa yaqaan, way isaga soo ordaysaa. Yani annaga hebel hadduu fatwo ah, hebel baa jeeda. Fakaanama ummadda Soomaaliyeed laba iyo saddex sida waxay noqotay dad aanan aqoon badan lahayn dhinaca diinta. Markaasa waxaa arkaysa, waxaan ku tilmaami karaa dadka dadyowga qaar saddex sida desert, maaragtay, soo dhawow qaali, desert ama saxara, saddex yani geed hadduu ka soo baxo ama laba geed soo lama wada arkayo.
Ama hal geed hadduu ka soo baxo. Marka sidaas oo kale qofkaas keliyaa la arkaa. Baynamaa caalamulislaam aan wax kusoo barnay intaasoo wada culimo ah, ninkii dhakhtarkaa culimo ah, tabiib waxaan garan jiray annaga qaari ah oo masaajidkana tujin jiray oo maasha Allah Masar. Marka salligan usoo noqonaynaa. Salliga haddaa qaadidna biayi ariiqa, taa macnaheeda ma adigu qolo inaad ka mid tahay. Haddaad diidana ma adiga in lagu leeyahy wahaabi baad adig. Soomaalidu in la isnaqdiyo, yani naqdi banaa ma naqan. Caalamka kale aan kusoo noolaa 27 wado, maalin walbaan sheega, qofka markii la naqdinayo article baa la qoraa, article yani qaab naqdi banaa baa laisku naqdiyaa. Laakiin qofkii waxaa arkaysaa Soomaaliga ah, xataa sheekh hadduu yahay amaba ninkii culimada ahaa, hebel buu daaqada ka saaray. Sheekh Cumar Faaruq rag daaqad ka saaray oo laga taagla-yahay baan annaga soo gaarnay, walciyaadu billah. Marka waxaan ku jirnaa aakhir zaman oo fakullun yaddaci waslan bilayla walayla laa tadiinu lahum bidaka. Aan kugu laabto marka dadkan diidaya salliga nebiga, yani waxa way ku kala duwan yihiin. Dad waxay ka hadleen qaabkii, dad waxay ka hadleen dariiqadii sida loo dhahayo, waktiga, meesha. Laakiin si guud ani waxaan ku xusuusinayaa tan waxaan kaaga sheekeynayaa hadda, xadith walaa xaraj, waa waayihii barisamaadkii. Laakiinse waxaan kaaga sheekeynaya waxa weye salliga nebiga caawo kale inaa badisid. Ya rabbi salli calaa Muxammad, ya rabbi salli caleyh wasalam. Salliga nebiga sala Allah alay slam. Habeen dhexdaas waa idin sheegay, gaari baan soo raacay, markaas waxaa la yidhi: "Ya Cabdisalaam, salliga ku dhuf." Yani salliga nebiga mar walba afkaaga, yani khaasatan caawa oo kale, qodobka shanta qodob intaan kuu gelin, carabkaaga waa in uu bartaa "Allahuma salli cala alxabiib sala Allahu alayhi wasalam". Yani jaceylka nebiga qalbigaaga waa inuu ku weynaado. Meel ma ku xanuunaysa Qur'aanka markaa ku tufta faatixada, waa haakada toddoba faatix, salliga nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Dad baa waxaa fuubiya ay qabaanba salli nebi haddii la yidhaahdo, waa qolyihii. Ya akhi, sidaa ma ah. Qolyaa waxay yidhahdeen yani nebiga diidow dulow, nebiga diidow dila. Halkaa ma aha, ummad isma gaalaysiiso, waa laga soo gudbay khalaas. Xilligii madaxweyneyaal qaar la gaalaysiin jiray, qaarna lasoo dhawaysan jiray, yani ma joogna khalaas. Ummad waxbay baratay. Jiilkii sagaashameeyada baa maanta doctora iyo PhD qaatay, soo ma jeed? Marka midda aan rabay inaan ku dareensiiyo, salliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam, yani wardigaaga aad samaynaysid 10kan maalmood ku darso, maadaama caawa uu yahay, maxaan ku yidhahdaa, jimco ay tahay. Nabiga ku salli biayi ariiqa ugu salat Ibrahim. Sagaal qaabaa jiro nabiga loogu salli karo sala Allahu alayhi wasalam. Sallaa calayka Allahu yaclaman. Marka caawa aan ku dadaalno salliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam, annaga oo barayno reerkeenna, nafteenna, ehelkeenna, dadka kalena aan gaarsiinayno. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Salliga nabiga marka halkan aan kasoo, yani aan kasoo baxno shanta qodob waa kuu boobsiinaa qaali. 15 minute yaan rabaa inaan yani kusoo kooba. Hadda waxaad moodaa 15ka inaan dhexda ooga jiro. Waxaad badisaa qodobka koobaad, maadaama 10kan aan ku jirno, weliba khaasan caawa jimco waye. Waxaad barisaa Allah subxaanahu wa tacaala, aad ka barisaa altawfiiqu min Allah, in uu ku waafajiyo. Taa waa qodobkii koobaad. Qodobka waxaan nidhi, tacaala soo dhawaa xabiibi, in uu Ilaahay ku waafajiyo 10kan dambe. Faata ma faat, intii tagtay tagtay, intii ugu badnay Ramadaan wuu tagay. Yani waa ayaam macduudaat sida Ilah yiri. Marka maxaa ku ducaysta? Tawfiiq min Allah. Inta harta Ilaahu ii waafaji, leanna tawfiiqdu waa nicmo Ilaahay, cid walba lama waafajiyo ya sidi. Sidaa ogow. Gabadhan waxaan la hadlayaa ku mashquulsan dharka ciidda, hooyada ku mashquulsan cunto karinta, gabdhaheena yararka social media, yani waalidiinteena siyaasad ku mashquul, wahaakada. Intaan hartay Ilaahay ka bari in uu ku waafajiyo tawfiiq min Allah, lagana aqbalo, laylat lqadrina lagu waafajiyo. Ra'yak wax ka fiican miyaa jiro? Bimacnaa aayad baan kuu keenaya daa'iman, anigoo aayad iyo axaadiis kuu sheegin qaali, yani kaama tago. Iyaaka nacbudu macnaheeda waxa waa maxay? Wa iyaaka nastaciin. Iyaaka luqada Carabiga waxa wey, hebel baa waxaa tiri, ma anigaa ii yeeraysaa buu ku yiri. Markaasaa waxaa leedahay iyaaka aan la hadlaya, adiga un, qof kale maaha. Marka Ilaahay baan waxaan idhahnaa shanta salaadood iyaaka, adiga keliya, you are the only one aan ku yeerano, aan ku yani ku sujuudno, ku rukucno, ku caabudno.
Wa iyaaka nastaciin, ku kaalmo weydiisan. Maxaa kugu kaalmo weydiisanaya? Yani bayna qowseyn geli nastaciin kelimada, in uu Ilaahay garab nagu siiyo inta yarta oo hartay oo uuna waafajiyo Laylat lqadri. Hadi tawfiiq min Allah, wasaciidu man wufiq. Qofka liibaane waa qofka la waafajiyey Laylat lqadri. Qodob middan labaad, qodobka labaad aan kuu sheegayo waxa weeye, iska dhaadhici inuu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyay. Ana wa anta ya Cabdisalaam. Ayib, markii ugu dambeysay Cabdisalaam ma garanaysaan? Ha, wadaadkii Carabaha ka imaan jira, ha, wadaadkii waa la oofsaday. Haye, goormay noogu dambeysay? Ramadaankii. Khalaas, waa lagu ilooba. Yani kaanamaa waxaan u soonnaa aniga adigaba u caabudnaa. Wallahi iskama dhaadhici, maba ku fikira xataa inaan gaaraya, maba siiyaba. Waxaan is idhahdaa meeshana lagu keena. Hadda korna waa idiin sheegay, transit baa tahay, diyaaradaada waxay dhaqaaqaysaa waqtigaas terminalkaas, khalaas, transit aan ahay, anytime aa la ii imaanaya. Idan waan ka tega. Waxaan idinla hadlayo, yani qisaskan idinkugu sheegayo, wanaagan waxa weeye, waxaan ogahay maalin in maaragtay yani la i oofsan doono, oo haddan aan hadlaa YouTube-ka la geliyana 50 sano, 100 sano, 200 oo sano kadib aad i comment garan doontaan, Ilaahay hadduu cumri ina wada sii. Marka iska dhaadhici in uu yahay the last Ramadan, there is no optionna kale male. Kaanama haddii lagu dhihi lahaa, ka war aniga adiga, ya Cabdisalaam, the akhir Ramadan binisba lak, maxaan samayn lahaa? Meel kaleba ma aadeen, walaa xataa cumrada, yani halkaas diyaarad loo raacay safar iyo walaa qof ma la hadleen. Meeshaasaan cibaado ku ictikaafi lahaa masaajidka wa khalaas. Halkaas baan dadka waxaan dhihi lahaa, maxaan ku yidhahdaa, waa haddii laisku sheegi lahaa, aniga waa la ii sheegay, ma ogtahaye, Ramadaankana iigu dambayso bes waay, kana kan kale ma gaaray. Sidaa lagu meeqa 41,000 way Turkida waxa dhulgariirka uu ku dhacay. Yani Ilaah baa qoray inaysan gaarin. Aniga adiga ma ku jirta, ma ku jirnaya tura? Haddaad aad maqashid inaan dhintay, please commentiga ama maxaan ku yidhahdaa social media aad iga aragtid, Allah yarxam Cabdisalaam, kan waaxid saxafi qalbaan, walaal wuxuu ahaa qalbi tayiba. Anigana waa kuusoo duceynaa mar walba oo maaragtay aan xasuus dadka muslimiinta. Qodobka saddexaad, Allah khalawaat la yeelo. Khalawaat maxaa la dhaha ya Cabdisalaam? Ida ma khalawta addahra yowma falaa taqul khalawtu, walakin qul calaya raqiibun, wla taxsabana Allaha yugfilu ma mada wala ana ma yakfi calayhi yagiibu. Khalawaat waxaa la dhahaa salawaat wa khalawaat, yani in keligaa meel inta aa fadhiisatid qolkaaga, yani maxaan ku yidhahdaa, masaajidka gees aad ka fadhiisatid, inaad ilmaysid. Wallahi taasaan lagu soo tarbaya. Bashiir Sheekh Cali Suufi nin wuxuu ahaa taqi naqiya, idinkaga sheekeynaan dadkaan la soo koray. Masaajidka markaa aragtid gees yuu fadhiisan jiray, ookiyaal uu qaadan jiray. Markii loo soo dhawaad la imaado, ilinta uu iska tijiritaan loo arkin. Isaga iyo wiil kaloon hadda ka hor idinkaga sheekeeyey, Cafiif la oran jiray. Marka ha ku yani wardigaaga, budgetkaaga amaba timetablekaaga ha kuugu jiro xiliyo aad Ilaahay gooni kula noqonaysid, fiqfiqtaadana aan la arkin. Ramadaan ma dhamaade, wallahi bilaahi, atharkaas iyo nuurka wejiga iyo nuur lcumri wal maxaan ku rahdaa barakada ilmahaaga iyo maalkaaga waad ka dareemay. Isku day. Tashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha birijaali cajiib. Mar kalean qodobkan ku celinaya, waa qodobka saddexaad. Ilaahay la keli noqo, la faq, la ilmee Allah subxaanahu watacaala, yani u ilmee, isu dullee, isxisaabi. Yaa Rabbi, he ma og tahay? Yaa Rab, wuu ogyahay, callaamu lguyuub, waagii waxaas aan sameeyey. Ya Cabdi, Ilaahay adiga isla faqa, maxaa idin diida? Waa tan haasaawahaba luuqyada iyo meelaha aan ku dhuumano oo aan dadka kala qarsanay. Adigii Ilaahay wax isku ogaada. Ilaahay agtiisa, yani hal laka sirun, sir ma u leedahay? Yani ma ku leedahay adiga Ilaahay idinka dhexeeya bas? Ma jirta ya xabiibi? Ah, waa inay jirtaa. Qodobkaas waa in lagu dadaala. Yani isxisaabi, isbuucan meeqa mara Ilaahay dartii uu ilmaysa? Walaa kuwa waxaa jira sanawaat ay soo dhaaftay. Ahin awaahu, qalbigeena qalbi xajar majar uu noqday. Yani Ilaahay markuu lahaa, yani subxaana waman asdaqu min Allahi xadiitha uma qasad quluubukum, markii nalagu dul akriyo meeqa maraa oysaa? Wain minkum ilaa waariduhaa, markii nalagu dul akriyo meeqa maraa oysaa? Waa inaa waxyaabahaas aad leedahay adiga Ilaahay keliya bas, sadaqa gooni kuu ah, wanaag gooni kuu ah, wax alla dartii aa u samaysay, Ilaahay iyo adiga. Xataa haddaad dhimatid, caruurtaada iyo xaaskaaga ma og. Salafkeena waxay ahaayeen Intaasoo mudday soomi jireen, xataa xaasaskooda maysan garan jirin. Annagana halkaasaan ku ictikaafina, xaggaasaan u soconaa, cumraan aadayna, iska sheegayna. La qodobka afraad, Cabdisalaan, maxaa noo haysaa? Hal nooc oo cibaadada yani ha ku dhegin, mix ka dhig. Yani chocolate waxaa la rabaa inaad tunawic alcibaadaat bayna qiraa'ati alqur'aan, qiyaam, sadaqa, maxaan ku raha, qaraabo wax la taro, ducada, ictikaaf, isku dar, mushakal ka dhig cibaadada. Qodob muhiima wa dhadhan gooniyuu lahaana, wallahi billah, aanan cidna maaragtay la siinin. Sida Cabdisalaam waxay dhahaan mararka qaarkiis, usluubka aad u hadashay, sida qaabkaad wax noogu sheegto waa ka duwan. Dadka waa ka duwanaa aniga, dadna ma taqliidiyo, dadna maaragtay iskuma ekaysiiyo. Bifitradayda yaan oga yani kugu soo gudbiyaa waxa aan jeclay inaan kuusoo gudbiyo. Marka hal nooc yaana laga dhigin. Gabdhaheennana ha ku bataan intan dambe, yani qur'aan akhriskii ay wadeen iyo cibaadadii oo ah salaatu leylkii bayna rukuucin wa sujuud, inta kale ku darso. Ayib, qodobka shanaad ya Cabdisalaam, maadaama gabagaba 15 daqiiqa keliya aad tiri, ha ismahadin di aakhir xaaga, wallahi cujbi iyo riyaa iyo wasumc yuu ku gelin. Intan aad samaynaysay, wallahi dadaanan yani aanan samaynin, wamaca dalika cujub yuusan kugu dhicin. Waa dadaashay, alxamdu lilah. Wamaca dalika iska dhaadhicin in caalim baad tahay, taqi naqi, dadka adaa ugu fiican. Wallahi waxaa naga fiican dad soo dhawo qaali, dad macaasi ku jiro, shiishad cabaaya ama macaasi sameynaya, laakiin kuma faraxsano. Annagan salaatuleilka iyo habeenkan taraawiixda iyo maasha Allah khayrkan aan wadno, dad laga xarimay, laakiin dhibaatadaas yani lagu saliday iyo macaasidaas aanan ku faraxsanayn oo ilmeynayo baa naga fiican sometimes. Wallah, annagoo yani guruur uuna gala, qofna ha xaqirin. Wallah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walbana, xabiibi, waxaan kugu soo gabagabaynaya qaacidada: qofkii kaa weyn waxaad tidhahdaa, wax iska dhaadhicisaa, khayrkii cibaadadu kaaga horeeya sidii, maasha Allah, taxiya catira. Qofka hadduu uu kaa yar yahayna, wallahi adiga Cabdisalaam, qofka ma ka weyntahay ahaa, yani soo kaama yar ahaa, wallahi macsidan ooga horreeya. Hiyati tawaaduc, man tawaadaca lilahi rafaca. Intaasaan jeclaystay galabta inaan maaragtay kula wadaago. Mar walbana waxaad ogaataa in Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay na daawanayo. Qisadan oo daqiiqad wax ka yar aan kusoo koobayo, riyan waxaan ku arkay gabar Allaha u naxariistay, la yiri laba sibaa maaragtay dhimashadeeda sabab u ahayd. Mar waxaa la yiri way isgubtay, marna waxaa la yidhi waa la gubay. Baan ku arkay riyada, cajiib way, aan xalay ku arkay. Nasal Allah alcaafiye. Marka waana u duceeyey. Qadiyadaasna waxaan ka wadaa dulmiga mahma kaan. Fiiri arrintii, qadiyaddii waxaa lagu dhameeyey gabadhii way isgubtay oo way masirtay iyo wahaakada baa jirtay. Waddamadaas qurbaan joogay ka mid tahay. Dad yar baa ogaa marka arrintii oo ogaaday gabadhii in la gubay oo dhibaatada ninkeedii uu maseeray oo isaga sabab uu ahaa. Waa dambe bay soo baxday, intaasoo 10 sano kahor. Maxaan qisadan kugu sheegaya? Weliga weliga ha isdhihin waxaan waad qarin kartaa oo dulmi. Maalin buu Ilaahay maaragtay, yani daalim haddaad tahay, uu ku qabanaya Ilaahay maaragtay. Yani waxa weeye, xataa idaa akhadahu lam yuflit. Sooma hayn, sooma jidan dad yaanan dulmin. Intaasoo jeclaysa galabta inaan kugu soo yani kula socodsiiyo. Aniga adigaba waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, oo waxaan jecelnahayna inaan Laylatulqadriga nala waafajiyo, ciidana Ilaahay uuna gaarsiiyo, Shawaalna aan ku darno. Intaan kaga kulmayna barnaamijka mid lamida, waa anigoo idin leh amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.